Ninka Al-Shabaab haystaa waa nin Mareexana oo xukuma oo ree Garaada oo ree Ceelcaddaa. Bu'aale oo 100 kilomitir noo jirta maanta, meesha federaalku jooga ee Baar Dheere ayay noo joogtaa. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogaynba, waxaanu leenahay welcome Al-Shabaab, waa soo dhowaynaynaa. Haddaba sakawaad waa siinaa, waana noo joogaan, waana wiilashayadii. Dowlad cadaalada. Ninka Al-Shabaab haystaa waa nin Mareexana oo xukuma oo ree Garaada oo ree Ceelcaddaa, cid kale ma ahan. Cali Dheere waa afhayeenka Al-Shabaab, ma garatay? Sida ugu dhaqso badan Xamar baa xabado la isku tuurtuuraa. Yaad barateen, yaad barateen, iyo mooryaan baa qoryo badata ayaad barateen. Ninkii Al-Shabaab ka hor istaagi lahaa yaa laydinka rabaa. Ciidanka Soomaaliya noo soo gurmaday waa mahadsan yihiin. Gobolkoodii ha ku soo noqdaan, ha ka soo baxaan, ha ka soo baxaan gada, ha ka soo baxaan. Diyaaradaanu soo saaraynaa, ma dhibayno. Al-Shabaab baa la wareegaysa, Al-Shabaab baa la wareegaysa. Waxaan halkaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka gobolka Gedo: Al-Shabaab waa dowlad Soomaaliya ka jirta, innaga keliya inama xukunta. Ceeldheer bay xukuntaa, Xaro Dheeray xukuntaa, Hobyay xukuntaa, Maxaasiyo Moqokori bay xukuntaa, Buulo Barday ka talisaa, ma garatay? Bu'aale, Jilib, Jubbaland yo intaan annagu joogno inta kala haysataa. Bu'aalay joogtaa, Jilib bay joogtaa, Jamaamay joogtaa, Shabeellada Hoosey joogtaa, Shabeellada Dhexay joogtaa. Xaggee bayna Shabaab joogin oo ka ahayn? La gala heshiis Al-Shabaab, la gala, waa wiilashiinni. Mooryaan, mooryaan yay Xamar barat, ma garatay? Shabaab markay timaado mooryaan mooryaani ma jirto. Mooryaan qori loo ordaya waa cararaya, ma garatay? Soomaaliya inay dhisanto dad baan rabin. Soomaaliya cadaalad daraa nagu haysata. Shabaab baa cadaalada. Sheekh Aadan Siire Hargeysu cadaalad inuu helo. Al-Shabaab markuu Muuse Biixi iyo waddankiisii iyo meeshuu ku dhashay cadaalad ka waayey, Shabaab buu cadaalad u soo raadsaday. Rag cadaalad waayey meel walba waa u galaa, ma garatay? Noogu yeera Al-Shabaab, madaxweynaha naga ka ah, ma garatay? Ninka haystaa Al-Shabaab waa nin Mareexaan oo reegaraada, waa wiilashayadii, waa ka buuxan ciidankii noo soo gurmaday. Guryihiinni aadan ah, Al-Shabaabna albaabka ka fura, waayo Soomaaliya adiga kuuma dhisna, waxna kuma lihid. 16kaagii xildhibaan waa la diiday, masiirkaagina waa la diiday. Masiirkii Soomaaliya haddii laguu diiday xildhibaankaagii oo 26kaagii xildhibaan la qabiileeyey, 11kii magaalo Garbahaaray la diiday, intii kalena dowladdu ogolaatay, maxaa cadaaladood ku haysataa? Maxaad cadaaladood ku haysataa? U yar wiilasha wanaagsan ee ciidanka ah diyaaradaha ku soo gur. Al-Shabaabna u yeer, u yeer Al-Shabaab, soo dhowee. Al-Shabaab baa cadaalada, iyadaa xaqa uga dhow, iyadaa ka wanaagsan. Waxaan halkaa fariin uga diraya: Mareexaan waa dowlad jecelna, waana Soomaalinimo jecelna. Shabaab haddaynu noqonno waynu ka awood badanaynaa sida aynu maanta nahay. Soomaali iskuul iyo isbitaal iyo caano iyo barwaaqo iyo jaamacadaan u dhisnay. Midkii qashinka shala ka xaaqayay oo mushaar siiyey oo amni siiyey oo u dekanoobay, waxay reerkiisii ugu dheggan yihiin. Ninkii Soomaalidu qofka xariir u gogla xanan bay u gudbaan, abaal ma lahan, ma garatay? Dulmi baa laynagu qabtay, dulmi baa laynagu qabtay. Soomaali baarlamaankeedii 11 meelood ayaa loo asteeyey doorasho. Garbaharayna waa laga reebay. 11kii kale waa la ogolaaday. Kuwii Kenyaatiga ahaa waa la ogolaaday. Kuwii Kenya lagu dhaariyey oo suldaanka Kenya waa la ogolaaday. Innagina waa layna diiday. Waa cadaalad darro, waa dulmi. Waxaa nasiib wanaaga Soomaaliya laba dowladood inay ka taliso.
Al-Shabaab iyo dowladda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Federaalka cadaalad baan ka weyn. Sidii Sheekh Aadan Siiro, waxaan leenahay choice. Ma garatay? Waxaan leenahay choice. Madaxweyne kama nihin keliya federaalka, madaxweyne waxaan ka nahay dowladda Al-Shabaab. Ma garatay? Cali Dheere waa afhayeenka Al-Shabaab. Ninka ka taliya Al-Shabaab waa Mareexaan, waa reer Garaad. Soomaad garanin? Cida lagu dhibaysaa ma jirto. Al-Shabaab waa dowlad awood badan oo aan loo geli karin. Madoobe maalintii Al-Shabaab aan taageerno, Madoobe Jubbaland maalin ma taagnaanayo. Muqdishona been isma dhaqaajin karto. Ma garatay? Qofka wanaagsan yay mooryaanta Muqdisho cayrcayrsadaan. Shabaab ma cayrsan karaan, Shabaabna bannaanka uma bixi karaan, Shabaabna ma aadi karaan, Shabaabna lama dagaali karaan. Welcome to reality. Sida ugu dhaqso badan labada dowladeed ee Soomaaliya ka jirta, dowladda Al-Shabaab ayaa sida Daalibaan xaqa u dhow oo AMISOM ka adag oo federaal ka adag oo mooryaan ka adag oo cid walba edbinaysa. Ma garatay? Sida ugu dhaqso badan Shabaab Bu'aalay joogtaa. Jubbaland intii kale oo dhan iyadaa Kenya ka ilaalisa, innagana iyadaa Kenya inaga ilaalisa. Kenya mar horay dalka qabsan lahayd. Ma garat? Haddayna dowladda Al-Shabaab ahayn oo Nairobi ugu gelaysa oo Gaarisa ugu gelaysa oo ugu gelaysa meel walba oo Laamo ugu gelaysa, mar hore ayay dalka qabsan lahayd dowladda n maxay aytoy. Soomaad garanin? Cid waxay naga qaadi karta iyo cid waxayna yeeli karta ma jirto. Xaq federaalkii xaq waa ka weyne. The federal government deny our rights in Gedo region. We're supposed to be part of the election, but we are not. Somalia discriminate us in a Gedo region. The Gedo people, Somalia discriminate us. We don't have no choice. There is a two government in Somalia. The federal government of Somalia, Al-Shabaab government. Al-Shabaab government is more fair. We have to find it and go. Al-Shabaab, gather people in Gedo region. We must join Al-Shabaab government. By the way, they control rest of Jubaland. They control Bu'aale. They control